Xorownay, xaqiiqadii ogaanay, halkeennu waa dhulkeenna, xumaanta doona diidnay. Xorownay, waa xorownay, xorownay, waa xorownay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan dhihi karaa caaway wixii aanu damacsanayn ee aan ka guuxaynay caawaanu aragnaa. Waxaana aaminsanahay inaanu xorownay. Waxaan aaminsanahay inaanan iska lahayn, inaan waktigii saxda ahayd ee loo baahnaa inaan aragnay. Waxaan rabaa intaanan qabla kula shay wax kale u gudbin inaan idiin sheego inaan xorownay. Markhaatigeedii waxay tahay, weligiin miyaad aragteen? Soomaaliyaan tegey, marka waa horaa geela iigu dambeysay. Marka waxaan deganaa hoteelkii wasiirka, City Palace Hotel, baan $120 habeenka ku deganaa. Marka geel loo wado maaragtay kawaanka ayaa lay hormarsiiyey. Annaguna way iska ogtiin dee, qofkan waxaan ka nahay dad waaweyne, mentality-ga European-ka nagu jira. Cameraan la dabagalay, dhash dhash, hadhowd waxarka ulayla dhacay, gab gab gab. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War annagaad NGO nagu qaadeen miyaa uu yiri mogta? War NGO-ga maxay tahay? Kameradanas kale waa 1-dii habeennimo. Ilaahay ka baq, macwis baan qaba. Wax maya, hay-adaad wadataa. War wallahi inaan wada baayo, yaa Allah, aniga ninka ku kala baxnay. Inaan xorownay waxaad ka ogaatiin dhalinyarada caawa arrintaan soo qaban qaabisay. Wax magaca miyaa halkaan uga jeedin oon SYL ahayn? Macnaheedu wuxuu yahay inay tahay liwajillaahi laa nuriidu, waxna lagu rabin aan ahayn ilaa in waxa weeye Soomaalinimo lagu dhisa maahane. Macnaheedu waxay tahay rag isxilqaamay oo qalbigooda, qalbiga ayaa xukuma qofka waddanigaa, qalbigaa dira. Abwaan xumaha diidiya waa yeelku ducadiya in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirkaa ifarayee aniguna digniin culus aan u dira dadweynaha. Waxa weeye qofka damiirkaa wax fara, damiirka ayaa ku diraya. Dhallinyarada caawa halkaan isku xilqaantay iyaga oo ah weliba waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soora nin raga dheh, ninkii guri kale kaa soorana rakarooni dheh. Waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada caawa SYL noo soo qabanqaabisay. Waxaad tihiin truly waxa la raadinayo waad haysatiine, koofi madaxiina saaran baad meel kale ka raadinaysiine. Waxaan idin dhihi lahaa is-aqoonsada. Waxaan ogahay ragga arrintan qabanqaabiyey intay habeen u soo jeedeen iyo inta ay sida ay iyo gabdhaha iyo hablaha iyo habluhu beryahan waxay noqdeen. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kan waxaad wacdinayo wicid nafsak. Adinka laftiinu equality-ga fiiriyo, isdejiya. Midda labaad, marka intaynan ka bixin point-iga, dhallinyarada maanta halkaas soo qabanqaabisay, rag iyo dumarba, waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adinkoon dhulkiinii joogin oo weliba hadda waxbaan warwaraysto. Waxaan ku idhi waniyow reekeeyaanku waa dadaaleenoo qolaa xansado. Markaasa le yaakhi abaan ma isku dheelaynaa? Maxaa jira le dadkaanay dadkii Xamar leh waaye, dadkii Soomaaliya mi ahaa waayahay. Waa ka filaayay kuja iyo dhinka iyo hudhugu inaysan imaaneyn, laakiin ogaada waxa dhan oo la rabay intaasay ahayd. I feel sorry inaan maantay SYL intaan yartaaho ay dhigtay waxa weeye aan joogo, aad baan uga xumay, laakiin waxaan ku faraxsanahay ragga isxilqaamaan ogahay iyo duruuftooda. Adduunyaduna waa quality iyo quantity. Quality ayay leeyihiin dadkii caawa halkan soo qabanqaabiyey. Waan u hambalyaynayaa rijaalan iyo wanisaa'anba, rag iyo dumarba waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay strategy plan-kii anaa idiin haya, adinkuna waxa weeye waxaad tihiin revolutionary. SYL raadinaysiin waa tihiine, muraayad isku fiiriya, adinkaaba SYL ah. Anigana waxaan idiin hayaa, anigaa waxa weeye waa yeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wariyo, waana dhaxalgala. Annagaa soo muruxnay habka wax loo dhiso, intaasoo urur nagu kor duntay. Waxbaan isla qaban qaabin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa laba shay inaan raaligelin ka bixiyood ogaatiin. Number one, horta waxa weeye doctorisada waa dadaashay, waxay tiri SYL kuma jiri jirin, waxa weeye dumarku dumarkaa ku jiri jiray. Caawa waxay ahayd buggaanoo haddii Ilaahay idmo aan sabdiga idiin soo akrinayo oo aan idiin soo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo, oo dhammaystiran oo hadda madbacaddii ku jira Oon intiinaanba idinku casuumaya inaad timaadiin haddii Ilahayd ma maalinta Saturday-da ee aan uga mahad celinaya dad badan oo Professor Bursaliid iyo kamid yahay iyo Cabdikaafi iyo Liibaan iyo dhalinyarada hadda wax qaabaqaabiso dhan ay ila qabanqaabiyeen oo muddo badan waxa weye la ila kalahayay madbacadda iyo meel walba ayaa horta wuxuu idin yahay, insha Allahu, intensive course. Waxaa jiray sisters gabdho la yidhaahdo Xaawataako. Waxay ahayd gabar, waxay ahayd SYL number one bay ahayd. Cabdulqaadir Sakhaawudiin oo aas-aasoo fikradda lahaa meeshiisoo kale joogtay. Dhagax Tuur maalintii Talyaaniga la baabi'iyey ayaa caloosho shaqaystayaashii Soomaalida u ekaa ee Talyaanigu soo adeegsadeen ayay fallaar uga dhifatay wadnaha. Waxay lahayd slogan-o iyo waxaan la koobi karin. Waxay ku noolayd magaalada la yidhaha Jigjiga. Waxa u diray sisters-ka kale, walaalaha kale oo Soomaalida oo ku jiray SYL ayaa u cidiray. Sidii ayay ku timid. Waxaan idiin sheegayaa dalka talooyinkaan idin siinaya waxaa ka mid ah SYL maxay ku dhaqantay. 13-kii nin Sakhaawadiin buu ahaa. Fikirka hal mid buu ka yimid. Iga raalli ahaada codka caawa iga xiran oo doodo badan oo idinka horreeyaan soo galay oon qaarkood kusoo daahay, laakiin waxaan filayaa un kolley in muhiimiyadda la isfahmi doono. SYL waxa ay maal u ahayd, waxay sameeyeen sidii uu Professor Bursaliid uu ii u sheegay, anoo u geli doono mar dhan baabkiisa asaga. Waxa weeye waxay ahaayeen Somali Youth Club bay ahaayeen. Clubkaas aad ujeedo waktigaa lama furan karin urur siyaasadeed. Si ay marka isku helaan, gaaladana ay social club ay u samaystaan, ayay waxay saas ula baxeen Somali Youth Club ay sidaa ula baxeen. Markii ay ula baxeenna, qof kasta oo member ka noqday 1 shilin ayuu dhiibi jiray. Halkaa shilin iyo Xaawataako iyo gabdhaha Soomaaliyeed dahabkoodii ayaa xornimada aada maanta nuugaysii ku timid. Ogaada, waxaan daba joogaa oo aan halkaa daba joogaa, where there is a will, there is a way. Haddaad adinku waxa weeye aad tan qabsateen, waxaad samayn kartiin the most attractive club. Waxa ugu macaan ayaad samaysan kartiin intaad email groupka kala qaadatiin oo aad bishiiba mar kulantiin oo aad maskaxdiina brainstorm samaysiin oo aad shilin shilin dhiibtiin, boqol boqol Kenya. Intaad shaaha ku dhiibtaan baa ka badani. Bishii hadduu qofku 300 oo Kenya dhiibo, waxaad qabsan kartiin Soomaaliya oo dhan baa la qaban karaa. Inta kalena hadhowdi waa u tegi kartiin. Waxaana ogahay kuwo badan oo professional ah oo weliba heer jaamacadeed ah oo qaarkiin dhameeyey oo nasiibkiina Professor Bursaliid iyo waxaa idiin jooga Bundiid iyo Idaajaa baan magaaladan idinkula nool. The most revolutionary Somaliland maaga ugu qiimaha badan ayaa Nairobi idinkula nool. Marka waxaan idin leeyahay is aqoonsada. Intaa waxaan uga soo marka uga noqonayaa, gabdhihii kuma jiri jirin. Doctoreysadu ay tiri walaalkay wuxuu apology ka bixiyey, mas-uuliyiintii waa tageen. War hadde waxa weeye, waxaa la yidhaha haddii lagu mooso, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa. Haddii lagu moosana, haddii ay ku moosaana kartaa laysku muujaa. War mas-uulka professorka iyo ka weyn oo ikhyaartan ka weyn, Fanax iyo oo gabdhahan ka weyn oo annaga naga weyn oo aad idin maqli lahayd yay tahay? We the revolutionary, annaga ayaa revolutionary ah, annaga ayaa ah codkii shacabka, annaga ayaad fartiinta noo dhiibaysiin, annaga ayaa waxaan nahay we can deliver continental to continental. Macallinkii waxaa idinla jooga qarniga, Macallin Cali baa idinla jooga. Waxaa idinla jooga nin asaga oo one year inta la keenay hadda asagu barasi ah, inta tiisii kaafiyey tii kale ummadda. War ma waxaad rabtiin xildhibaan xilka soo gatay oo waryaalaha naga hadalsiinina? Anoo idin maqlayo horta apology dhiiba, waa inaad raalligelin dhiibtaan. Annagaa shacabka u taagan. Walaalayaal, waan idinku dheereeye. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waa bogsootay. Waxay ku bogsootay dowlad baad hesheen. Dowladdii shacabka ayaa dhalatay, shacabka ayaa helay. Maanta dowladdiisii ayay dhalatay. Maanta ayaa tiihii iyo halaagii iyo rafaadkii iyo ninkii loo yeeri jiray iyo aniga waxaan maqli jiray qofka wataa waa laysitaayo saarkaa lagu tumi jira, moogtahay. Aniga ima ogidina dowlad hebel baa i watata. Aniga waa laysitaa, hooyaa ku Maraykan baa isitaa, aniga yaa isitaa? Aniga wallahi Etoobiya isita. War wixii waa laga baxay. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo suuban, maalin boqran. Waxaa yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa yimid dowladdii qarniga.
Waxaa idiin dhalatay dowladdiinnii, waxaad yeelateen codkiinnii. Wuxuu soo saaray wixii aad filayseen ayuu soo saaray. Waxaanu u dagaalamaynay intaasay ahayd. Wax badan baanu eedu galnay, wax badan baanu codka shacabka ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maantay siday doctoraysadu u tiri, SYL ma dhiban, SYL way nooshahay. Waxaad tihiin the most strongest nation on earth. Qof walba waxay isku dayin inaad dhimatiin. After all, 27 sano waad nooshihiin. Look what happened to Syria. Aaway Ciraaq? Aaway Libya? Aaway dadkii adduunyada ugu gabdhihii aan lala hadli jirin? Syria hadda waa ogtihiin, dabaca saro saddex kabata waa aragteen. Waxaan idiin sheegayaa, gabar Soomaaliya oo meel xun maraysa ama aragteen? Ma jirto. Waxaa tihiin the most strongest nation on earth. Waxaan idiin sheegayaa, adinka ayaa adduunka oo dhan baa iskugu kiin tegay. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sidaad iskugu xiran tihiin. Waxaan idinkuga hambalyaynayaa sida aad maaragtay aad hagardaamadii laydinkugu talagalay aad ka baxdeen. Waxaan iskugu hambalyaynaynaa qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteeda. Weliba waxaan idiin sheegayaa, mid alkolistaha wuxuu yimid caab oo kale, Allah, markaasaa dee meeshaan waa iska dansan tahay. Waxoogaa dhaanto yaroo eletriye iyo laga soo gelbiyey yar baad dhagax nooga siiseene. Heesihii kaloo naqaana iyo waxa u dhawaadna keenin iyo Axyaa Wadani iyo Axmed Gurey ma u dhow waxba arag moogta, laakiin meelay ka shidantuu yimid isagoo dhaladii la socda, heestii oo shidan, Soomaaliya tooso tooso isku tiirsada. Markii la yiri, wallahi aniga kii igu tiirsada bogya xabadan ku dhufanano. Waxaa la ii sheegayaa xildhibaano kuwii hore oo maxishoodayaasha ka haray oo Nairobi iskugu yimid oo mooshin wada oo raba dawladda hadda maanta dhalatay raba inay carqaladeeyaan. War ma ka yeelaysiin? War ma waxaasaad u dulqaadanaysiin? War Allahu akbar iyo assalaamu calaykum ma isku xigaan? Ninka dadnimadiisa sii waayey hal sano oo u aruurin waayey, waxaan ku leenahay ayo haldhuuni, adaa dhumay oo ummadda ha dhuminin. Nairobina waxaan leenahay oo aan leenahay daylen Uhuru Kenyatta waanu isleenahay. Annagu waxaanu dhahnaa Kenya yetu hakuna matata, Uhuru Kenyatta mazuri sana. Annagu Uhuru Kenyatta ma rabna inay nugu shiraan Intercontinental iyo Grand Regency iyo Layka, dadka xunkaa oo qadadoonkaa ee aan qadiyadda lahayn oo maxaan xili waayey raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey iyagoo waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, kursiga ku xabeero, xisaabta ku gooyey xaashe.
Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.